Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardayay, soo dhawaada. Waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ah ee fasalka sideedaad, maadadeena xisaabta. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubkeena labaad, cashirkiisa saddexaad oo ku saabsan jibaarka jibaaran. Marka aynu doonayno in aan helno jibaarka jibaaran, waxaynu isku dhufanaynaa muujiyayaasha. Muujiyayaasha ayaan isku dhufanaynaa. A ku jibaaran ma kusii jibaaran na, waxaa laga wadaa labada muujiye oo ma iyo na ah ayaa isku dhufanaysaa. Kan waa salkii, aada sideeday usoo laabanaysaa, ma lagu dhuftay na, halka ay tahay tiro tirsiimo oo aan la ekayn eber, aan la ekayn eber. Eber inay la ekaato lama rabo. Ma iyo nana ay yihiin abyoonayaal. Meeshan waxaa noogu sawiran jibaarka jibaaran. A ku jibaaran ma oo kusii jibaaran na waxay la mid tahay a ku jibaaran ma lagu dhuftay na. Tusaalaheena koowaad fududee, waxaa noo qoran laba ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran labo, saddex ku jibaaran labo oo kusii jibaaran ku jibaaran afar, xaa ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran saddex, iyo ugu dambeyntii oo ah ya ku jibaaran lix oo lagu jibaaray labo. Maxaa yeelay casharkaan ku jirno ayaa wuxuu yahay jibaarka jibaaran. Furfuris marka furfuristeena aan fiirino, maadaamana la yidhi jibaarada markay dul saaran yihiin waa laysku dhuftaa, maadaama la dhahay, waxaan soo qaadanaynaa salkii ayaan soo qaadanaynaa. Xeerkeena anagoo raacayna waxaan leenahay saddex lagu dhuftay labo. Labo waa bayskii, salkii soo celi, saddex iyo labo isku dhufo waa lix. Tusaalaheena labaad, bayskaaga salkaaga waa saddex, waxaana saaran jibaarka koowaad oo ah labo, jibaarka sii saaranna waa afar. Salkii soo celi, waxaa ku jibaaran labo, afar ku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa sideed. Tusaalaheena saddexaad, xarafka salka noo ah waa xaa, waxaa saaran saddex, waxaa sii saaran saddex, kadib waxay la mid tahay xaa ku jibaaran sagaal. Ha sameynaa dhahdid saddex lagu dhuftay saddex lix waayo inaa dhahdid, iska ilaali. Jibaarka wuxuu sheegayaa isku darid. Saddex jeero min saddex saddex aada isu geysay, saddex saddex ku dar waa lix, saddex kale ku dar sagaal. Ugu dambeyntii tusaaleheenna, xarafka noo yaallo oo salka noo ah waa ya. Ya-da waxaa saaran lix, waxaa sii saaran jibaar kale oo ah labo, waa jibaarka jibaaran. Marka dambe waxay noqonaysaa ya-deenna lixa labo ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 12. Laba meelood min lixa waa 12. Tusaalaheena labaad, keebaa weyn? Keebaa weyn jibaarada soo socda? Weynaan ayaa laga hadlayaa. Haddaa wuxuu ahaa jibaar jibaar saaran fududee. Kan hadda waxaa lagu weydiiyey jibaarka jibaaran keebaa weyn, jibaarada soo socda keebaa weyn. Waxaad ku ogaan kartaa markaad xal aada gaarto. Go-aan ma gaari kartid ilaa aada hesho jawaabtii. Waxaan leeyahay shan ku jibaaran labo, waxaan ka dhigayaa tiro caadi ayaan ka dhiganaya, jibaarka ayaan baabi'inayaa. Waxaan leeyahay shan ku jibaaran labo waxay la mid tahay 25 lagu dhuftay saddexda banaanka taalo. Ardayahow, saddex meelood min 25 ah, 25, 25 ku dar 50, 25 kale ku dar 75. Ama waxaad dhihi kartaa saddex ku dhufo shan, 15. Hal ayaa wadataa, saddexdii haddana waxaa ku dhufanaysaa labada, lix halkaa wadatay, toddobo, 75 ayay sidaas ku noqotay. Kaas waxaan ogaanay shan ku jibaaran labo lagu dhuftay saddex inay tahay 75. Ka kale aan sameyno, jibaarkeena jibaarnaa shan shan waxaa ku jibaaran labo lagu dhuftay saddex. Labo lagu dhuftay saddexdan waxaa laga keenay jibaarka hore saarnaa shanta iyo jibaarka banaanka yaalo. Laba iyo saddex meesha laga keenay, laba saddex ku dhufo waa lix. Tan maxaa laga wadaa? Shan ku jibaaran lix maxaa laga wadaa? Maadaama 75 ay tiro ay tahay, kan waa in tiro la helaa. Shan ku jibaaran lix waxay, arday oo la mid tahay tiradaas ayaa soo celcelinaysaa Lix jeer. Jibaarka waa soo celcelis: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka la isku dhufto waxay noqonaysaa shan shan ku dhufo waa 25, shan shan ku dhufona 25, 25, 25 markii lagu dhufto waa 625. Shan shan ku dhufona waa 25. 625 markii 25 lagu dhufto maxay noqonaysaa? Aan fiirino: 625 ku dhufo 25, shan shan ku dhufo 25, hal ayaa labaa wadataa. Shan laba ku dhufo 10, labadaa wadatay 12, halaa wadataa. Shan lix ku dhufo 30, halkaa wadatay 31. Laba shan ku dhufo, intaa ku qorin ardayo, meeshaas looguma ogola inaa wax ku qorto. Laba shan ku dhufo 10, eberka ayaa dhiganaysa, halaa wadataa. Laba laba ku dhufo afar, halkaa wadatay shan. Laba lix ku dhufo 12, wax ma wadanin. Shan eber ku dar waa shan. Tiro eber haddii lagu daro waxba kama bedelaya, waa shan. Laba eber ku dar waa labo, hal ku dar shan waa lix, saddex labo ku dar waa shan. Halkan waxaad ku darta maysid, sidiisa usoo qaadanaysaa. Waxay noo noqotay 15,625 ayay noqotay. Haddaba marka waxaan ogaanay shan ku jibaaran labo lagu dhuftay saddex inay tahay 75. Shan ku jibaaran labo oo kusii jibaaran saddexna waxay noo noqotay 15,625. Su-aashii la weydiiyey waxay ahayd keebaa weyn labada tiro. Markaa hadda aada fiiriso 15,625 iyo 75, keebaa weyn? Marka waxaa weyn 15,625, way ka weyn tahay 75. Tusaalaheena saddexaad, u qor saansaan jibaar jibaarka jibaaran. Waxaa lagu siiyey tiro taxan ayaa lagu siiyey, jibaarka jibaaran oo sameynaysa. Tirada la ii diray waa sideed lagu dhuftay sideed lagu dhuftay sideed lagu dhuftay sideed, waa afar sideedaad. Furfuris afartii sideedaad soo qaadan. Waxaan u qori karnaa jibaaraan u qori karnaa. Marka hore intaan jibaarka jibaaran aan samayn, waxaan samayn karnaa jibaaraan u qoraynaa. Jibaarka sidee loo qoraay? Tirada soo laalaabatay ayaa qoreysaa. Tirada soo noqotay waa sideed. Meeqo jeeray sideedda qoran tahay? Waxay qoran tahay, aan tirino: 1, 2, 3, 4. Afar jeer ayay soo laalaabatay sideedda. Hadeertan waxay noo fududahay inaan u qorno jibaarka jibaaran. Sidee u qoraynaa? Waxaan u qoraynaa sideed ayaa waxaan ka dhigaynaa tiro jibaar leh. Waxaan leenahay sideed waxaan u qori karnaa laba ku jibaaran saddex. Laba ku jibaaran saddex maxaa laga wadaa? Saddex labaadoo la isku dhuftay, labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo waa sideed. Markii horena waxaan haysanay jibaarkeenna afar, afartaasoo ahayd sideedii tiro, sideeddii afarteeda tiro. Kadib waxaan leenahay labo soo qaado. Jibaarka jibaaran wuxuu ahaa xeerkiisa waa la isku dhufanayay, saddex lagu dhuftay afar. Ugu dambeyntii waxaan leedahay labo saddex afar ku dhufo waa saddex ku jibaaran 12 ama 12, ka aragtid waa dhihi kartaa. Waxqabadka waxaa la fududee. Waxaa meeshan kuu muuqda saddex ma ayaa kuu muuqata. Ma-daan laga jaray halaa saaran, tanna eberaa saaran. Kan jibaarkiisa aawe? Jibaarkiisa waa qarsoon yahay, jibaarkiisa waa qarsoon yahay ardayo. Haddii xaraf meel yaallo lagu weydiiyo jibaarkiisa aawe, wuu qarsoon yahay, jibaarkiisana waa hal. Waxaan soo qaadanaynaa xarafka ma ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan hore usoo baranay jibaarada markay isku dhufasho tahay waa la isku daraa. Sidaa darteed kan waxbaa u qarsoon hal lagu daray meesha ahayd. Waxaa ma-dan waxay wadataa laga jaray hal lagu daray eber. Ugu dambeyntii ma lagu daray hal iyo laga jaray hal waa laba calaamadooda kala duwan, tiradiina way isla eg tahay, way isgoosanayaan. Meesha waxaa kusoo baxaya eber. Eber markaa eber ku dartana waa eber.
Haddaa xasuusataan muujiyo eber markaan qaadanaynay, tiraha aato ama xaraf aad jibaarka duu eber noqdo wuxuu la mid noqonayay hal. Waxqabadkan kale waa isku dhufasho. Maxaa sameynaysaa? Xarafka isu egaa soo qaadanaysaa. A'dan waxaa saaran labo, waxaa ku darsanaysaa a'dan saddexda saaran. Ba ayaa soo qaadanaysaa, waxaa saaran shan, kan waxaa saaran laga jaray saddex. Kadib waxaan leenahay a laba saddex ku dar waxay noqonaysaa shan. Ba'da shan saddex waa ka jaraysa, ku darid ma aha, calaamadaas ayaa diidaysa inaad labada tiro aad isku darto. Shan marka saddex waa ka jaraysa waxay noqonaysaa labo. A ku jibaaran shan, ba ku jibaaran labo. Waxqabadkeena saddexaad isu qaybin. Waxaan ogeyn in jibaarada la kala jarayo. Xarfaha waa isku mid, kan jibaarkiisa waa eber, kan jibaarkiisana waa afar. Waxay noqonaysaa eberka wax ma saa-idinayo, wuxuu noqonayaa ba ku jibaaran laga jaray afar. Waxqabadkeena saddexaad xarafka waa isku mid, ba'dan waxaa saaran eber. Waxaa xeerka jibaarada isu qaybinta wuxuu sheegaya in la kala jaraayo, in la kala jaraayo. Ka jaridan waxay ahayd xeerka ayaa iska lahayd, laga jaray afarta, afartana laga jaray ayay wadataa. Sidaa darteed ba ku jibaaran eber laga jaray iyo laga jaray waa isku dhacaayaan, waxay noqonayaan lagu daray. Kadib meesha waxaad soo qormaysa afartii. Eber haddii afar lagu daro waa isla tiradii, ba ku jibaaran afar. Layli fududee. Layliga wuxuu isugu jiraa isu qaybintii iyo isku dhufashadii ayay isugu jiraan. Qaybta kore ilaa ra'da waa isku dhufashadii. Jibaaradaada haddii macquul tahay waa isku daraysaa, haddii kala jarid ay tahayna way kala jarmaayaan. Tan u horeysa aan ka shaqeeyo aniga qaybta ku dhufashada, xarafka waa isku mid. Saddex lagu daray waa xeerka isku dhufashada markuu yahay waa isku darid. Kadib bilaa furaysaa, laga jaray shan. Waxaa leedahay xarafkii soo qaado xa, saddex lagu daray iyo laga jaray, ama togan iyo toban kaa rabti dheh, way isku dhacaayaan. Markay isku dhacaan waxaa soo baxaysa laga jaray shan. Kadib waxay noqonaysaa xarafkii soo celi xa, jibaarkaaga wuu kala jarmayaa. Waxaa haddana isweydiin mudan, shan iyo saddex tee weyn? Waxaa noo cad inay shanta ay weyn tahay. Shanta calaamaday wadatana waa noocee? Ma toganay wadataa ama tabanay wadataa? Waxay wadataa tabanay wadataa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa laga jaray labo. Mara qaarkood aan sii faa'iidaysano, jibaarka hadduu noqdo laga jaro uu noqdo, waxaa lagu ogolyahay in qaab kale aa u bedelo karto. Qaabka aa u bedelo karto waa maxay? Haddiiba laga jaray aada aragto, marka hore horeysa hal ayaa sareeya ka dhiganaysaa. Waxaa kadib u qaybinaysaa xarafkii iyo jibaarkii isdul saaran oona calaamadii minuska lahayn, laga jarayda lahayn. Haddii lagu weydiiyo hal loo qaybiyey xa ku jibaaran labo intee laga keenay, waa inaad dhihi kartaa waxay ka timid xa ku jibaaran minus labo, inaad dhihi karto. Taas qaybtaas ku dhufashadaan ka qaadanay. Qaybta isu qaybinta ayadana hal xab aan ka qaadano ardayahow. Isu qaybinta waxaa la sheegay ama hore aan u sheegnay in jibaarada la kala jaro. 10 ayaa waxaa ka jaraysaa shan, kadib waxay noqonaysaa xarafkaaga inuu ku jibaarmo shan. Inta kale arday yahay garabkeen Allaha galo, idinkaa laydinka rabaa shaqo wacan inaad shaqaysaan ayaa laydinka rabaa. Layligeena labaad wuxuu leeyahay: sheeg bedka goobada soo socota adigoo adeegsanaya jibaarka jibaaran. Meesha waxaa noo sawiran goobaa noo sawiran. Dib haddaan isu xasuusino, bedka goobada maxaa lagu helaa? Bedka goobada maxaa lagu helaa?
Bedka goobada waxaa lagu helaa pi gacan laba jibaaran. Haddii qaacidada aadan haynin, ma shaqayn kartid. Xisaab waxaa kala wado waa qaacidada. Sidaa darteed pi waxay u taagan tahay, waa xaraf laatiin ah, waxay u taagan tahay 3.14, ama waxaad dhihi kartaa 22 loo qeybiyey 7. Waa caam pi qiimaheeda. Sidaa darteed adoo pi r adeegsanayo, sidee u sameynaysaa? Waxaa qaadanaysaa 3.14 ayaa waxaa ku dhufanaysaa goobadan xariiqda barka ah, xariiqdaas gaaban markaa aragto waa gacan, gacan ga meeshaan ga laba jibaano ga-da waa haysataa, gacan ayaa laga wadaa. Haddii xariiqdu wada dhan tahay, dhexroora la yidhaahdaa. Kadib ga-daada waxaa haysataa, waxaa lagu siiyey laba xa ya laba jibaaran ayaa lagu siiyey. Gacankeena maxaa saaran? Jibaar kalaa saaran. Marka sidaa darteed 3.14 waxaa ku dhufanaysaa kan laba jeer isku dhufo ayaa laga wadaa. Laba laba jeer isku dhufo waa afar. Xadan halaa u qarsoon, waa jibaarka jibaaran, xa laba jibaaran ay noqonaysaa. Ya-dan labaa saaran, waa jibaarka jibaaran, laba iyo laba waa isku dhacaya, afar. Kadib waxaa isku dhufanaysaa 3.14 ayaa waxaa ku dhufanaysaa xa 3.14, waxaa ku dhufanaysaa afar xa laba jibaaran ya afar jibaaran. Kadib ardayahow, haddaan isku dhufano 3.14, waxaan ku dhufanaynaa afar, xarafka waa sidiisii. Afar afar ku dhufo 16, halaa wadataa, afar hal ku dhufo afar, halkaa wadatay shan, afar saddex ku dhufo waa 12. Hadda tiro caadi aan dhignay, dhibicdii yaana laga rabaa. Dhibicda, ardayahow, waa inaad tixgelin siisaa meeshay ku jirto. Intaa kasoo tirinaysaa waa afar iyo hal, laba god dabadeed ayay taallaa. Marka adigana jawaabta kuu soo baxday waa in laba god kasoo tallaabsataa, waa koow, labo, intay gelaysaa. Jawaabtaad maxay noqonaysaa ugu dambeyn? Waxay noqonaysaa 12.56 lagu dhuftay xa laba jibaaran, cafwan, xa laba jibaaran iyo afar jibaaran. Bedkeena goobada naloo diray wuxuu noqday 12.56 xa laba jibaaran iyo afar jibaaran. Layligan labaad, layliga labaad qeybtiisa labaad idinkaa laydinka raba, ardayahay, aan idin akriyo. Haddii hooyo ay dhashay afar caruur ah, mid waliba oo caruurtaasi ka mid ahna uu dhalay afar, sidaana ay ku socoto, waxa aynu helaynaa jibaar korarka dadka ee soo socda. Jiilkii waa kan, qaybta kore waa jiilka, kanna waa caruurtii. Marka su-aasha meesha taala, ardayahow, waa maxay qiimo jibaarka jiilka? Qiimo jibaarka jiilka ayaa laga rabaa. Waa mahadsantiin. Waxaa meesha noogu gabagaboobay casharkeenii, cutubkeenii labaad, casharkiisa saddexaad oo ku saabsanaa jibaarka jibaaran. Waxaan idinka filayaa layliga inaad si wanaagsan uga soo shaqeyn doontaan iyo waxqabadyadaba. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada.